Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qormadeennan maanta iyo qiso kale oo xiiso badan waa qisada heesta "Waa la ii addimay" ee uu curiyey, Allaha u naxariistee, mubwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame. Haddaba marka hore aynu wax yar ka sheegno asal ahaan qisadan iyo heestani inay tahay hees la soo turjumay oo uu abwaan Hadraawi afka Carabiga ka soo naqdiyey. Hase ahaatee heestan markeeda hore waxaa afka Carabiga ku curiyey abwaankii reer Falastiin ee la odhan jiray Maxamed Casiib Alkhaadi. Daba ujeeddada abwaanka reer Falastiin heestan u curiyey waxaa lagu soo tabiyaa laba sheeko oo isu dhow. Si kastaba ha ahaatee, sheekada hore waxa ay xusaysaa in heestu ku saabsanayd howlgal ismidaamin ah oo ay fulinaysay gabadh dhalinyaro ah oo ka tirsanayd dhaqdhaqaaqii xoraynta reer Falastiin, howlgalkaas oo ku beegnaa habeen Sabti ah, laakiin xilligiisii dib uga dhacay. Abwaankuna waxa uu fahmi waayey sababta dib u riday iyo mushkuladda inantii heshay. Sheekada labaadse waxa ay tilmaamaysaa in abwaanku uu habeen Sabti ah la ballamay gabadh uu jeclaa oo uu rabay inay isa sii arkaan ka hor inta aanu bilaabmin howlgal Yuhuudda lagu weerarayey oo uu xubin ka ahaa. Habeenkaas oo ay inantii u ima weyday, hase yeeshee waxa uu garan waayey sababta negaysay gabadhan jacaylkiisa ah ee uu la ballansanaa. Sidaas ayuuna abwaanku ugu bixiyey heestan Leylatu Sabti. Sidoo kale waxaa laxanka iyo luuqdaba u sameeyey fanaankii weynaa ee Allaha u naxariistee ee reer Suudaan, Saalax Ibnu Baadiya. Hase yeeshee fikradda ay ku timi heestan in la turjumaa waxay ahayd abwaankii laxamiistaha ahaa ee la odhan jiray Bashiir Xaddi ayaa heestan midhaheeda iyo naaxiyadeedaba aad ugu bogay. Kolkaas ayuu abwaan Hadraawi ka codsaday inuu afka Soomaaliga u turjumo. Hadraawina waa uu ka aqbalay codsigaas oo heestii hab suugaaneed ayuu u turjumay, waxaanuu bixiyey Axaddii. Heesta markii uu heesta dhammeeyey ereyadeediina waxaa laxankii saaray, Allaha u naxariistee, Cabdikariim Faarax Qaareeye, Cabdikariin Jiir. Waxayna noqotay hees Soomaalida dhexdeeda caan ka ah oo weliba si xaddhaaf ah loo jecel yahay marka laga yimaado bulshada kale ee adduunka. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed qudhooda ayaa aada u jeclaa oo ku faani jiray inay codkooda ku qaadaan. Sidaas ayayna ku noqotay hees hobollada lagu tijaabiyo, islamarkaana ay qaadeen fanaaniin badan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Mooge, Xasan Aadan, Axmed Rabsha, Cabdilaahi Zulfa, Cabdilqaadir Bagaag iyo Axmed Isaar Olol. Qisadaas ayayna ku soo baxday oo aynu ilaa maanta ku dhegaysanaa heestan. Halkaas haynoo joogto qormadeennan maantu. Dhammaantiin subscribe-ta iyo like-ta noo saara channelkeena. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkaa ha inoogu joogto qormadeennin maanta oo aynu ku soo qaadannay qisada heesta ay ka dhalatay "Waa la ii addimay" ee uu curiyey abwaan Hadraawi, markeedii horena uu afka Carabiga ku curiyey isla Allaha u naxariistee Maxamed Xasaab Alkhaadi. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo qisadan qisada xigta haddii Alla idmo. Hana ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta in aad ku taageertaan channelkeenan Halaanhal Media.